Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa muuqaalkii aan ku ballansanayn oo aan idinka ballan qaaday ee ku saabsanaa xajka iyo sanadkan. In badan oo idinka mid ah oo aan ku wada xiriirno social mediaha, waxaad ogtihiin in aan muuqaal soo geliyay muddo ka hor oo aan idin leeyahay warbixin ku saabsan arrimaha xajka ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xajka iyo sanadkan 2023 ama 1444 iyo sida lagu tegi karo. Intaan laakiin aanan u gudagelin muuqaalka muhiimadiisa, waxaan rabaa marka hore inaan warbixin yar oo kooban oo ku saabsan marxaladihii xajka uu soo maray iyo marxaladda hadda uu ku sugan yahay aan idinla wadaago. Wixii ka horreeyey COVID-19 ama coronaviruska, waxaan ognahay xajka waxaa maamuli jiray agencies ama shirkado gooni loo leeyahay oo caalamka oo dhan xafiisyo ku leh. Shirkadahaasi dadka xujaajta ayay xajka geen jireen, iyagana waxay viisaha kasoo qaadan jireen wasaaradda cumrada iyo xajka u qaabilsan dowladda Sacuudiga. Laakiin waxaa dhici jirtay in shirkadahaasi cabashooyin fara badan laga muujin jiray, gaar ahaan kuwa dadka ka qaada wadamada Yurub iyo America iyo weliba wadamo badan oo Afrika oo wadankeena Soomaaliya ay ka mid tahay, sababtoo ah dadka waxay u ballan qaadaan wax ka duwan ayay dadkaasi u sameyn jireen sida la sheegay. Laakiin wixii coronavirus ka dambeeyey, wasaaradda cumrada iyo xajka u qaabilsan dowladda Sacuudiga arrimaha xajka waxay u dhiibtay shirkad la yiraahdo Mutawaf. Shirkadaasi Mutawaf waxaan dhihi karnaa labada sane ee ay maamuleysay arrimaha xajka, 2021 iyo 2022, waxaan dhihi karnaa shirkadaasi waa ay ku fashilantay arrimaha xajka. Gaar ahaan sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2022, waxaa jira dad fara badan oo shirkadaasi Mutawaf ka gatay baakijada xajka oo markay xajka tageen adeegii loo ballan qaaday mid ka duwan la kulmay. Dadka qaarkoodna waxay Twitter kusoo qorayeen oo ay leeyihiin markay lacagta aan bixinay oo aan tagnay xajka, cidna soo dhaweysa ama noo adeegta waan weynay. Sidaas daraaddeed sanadkan 2023, 1444 Hijri, wasaaradda u qaabilsan xajka ee dowladda Sacuudiga, xajka iyo cumrada u qaabilsan, waxay ku wareejisay shirkad la yiraahdo Nusuk. Shirkadaasi Nusuk ayaa marka maamulaysa arrimaha xajka sanadkan. Waxaan ognahay dadkii cumrada aaday sanadka hadda aan soo dhaafnay gabagabadiisa 2022 iyo sanadkan hadda bilowga ah ee 2023, markay cumrada tagaan waxay soo degsanayeen app la yiraahdo Nusuk, appkaasoo dadka u sahlaya in ay cumrada gutaan. Shirkadaasi Nusuk ayaa marka sanadkan maamulaysa xajka. Horaantii bishan hadda aan ku jirnay May, maalmihii ugu horreeyey, ayay marka shirkadaasi Nusuk soo fasaxday baakijada ay haysa ee ugu talagashay xujaaj Beytlahi Xaraam. Dad badan ayaa markii websiteka ku yaacay oo baakijyada available-ka ahaa gatay, laakiin mar walba waxaa dhicaysay in shirkadaasi Nusuk ay markii baakijyada ay meesha kasii dhammaanayaan kuwo kale ay soo geliso. Marka warbixintaas waa warbixin yar oo ku saabsan marxaladii xajka uu soo maray iyo marxaladda hadda uu ku sugan yahay. Qaybta labaad ee muuqaalka waxay noqon doontaa, waxaan rabaa inaan galo website-ka Nusuk ay ugu talagashay xajka in laga gato, kabacdina aan samaysano username iyo password, kadibna aan idin tuso baakijyada available-ka. Qaybta ku xigtana waxay noqon doontaa ama u dambeysa insha Allah warbixin yar oo ku saabsan waxyaabaha ay muhiimka tahay qofka markuu rabo inuu xajka ka gato website-kan ama package ka gato in uu iska ilaaliyo. Markaad website-kan gelaynaa, shaashadan dabcan waan kusoo qori doonaa. Waxaad gelaysaa hajj.nusuk.sa. Website-ka markaa geshid, isla markiiba waxaad arkaysaa pageka meesha inkaga muuqdo. Markiiba waxa uu ku leeyahay akoon samayso. Marka aniga akoon waan leeyahay oo horaan u samaystay, laakiin adiga waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay create account. Markaad ku dhufato create account, isla markiiba wuxuu kuu soo saarayaa informationkaas, registration, nationalityga waddankaad dooranaysaa. Dabcan hadda anigu dadka Yurub iyo Maraykan ka baxayo ayaa muuqaalkan u sameynayaa. Marka markiiba waxaad samaysanaysaa markaas markuu pagekan ku keeno, isla markiiba waxaad arkaysaa halka ay ku qoran tahay nationality, waa waddanka u dhalatay, waad dooranaysaa waddanka aad degan tahay. Adiga informationka hadda halkan ku qoran waa basic weeyaan, qof walbana waa uu samaysan karaa. Marka mar kasta like waxaad fiirisaa xidigtaas yarta ah ee guduudan meeshay ku qoran tahay ayaa muhiim ah in aad buuxbuuxisid. Hadda tusaale ahaan magaca ama first name meeshay ku qoran tahay English waa inaad ku qortaa, waa qasab. Laakiin qaybtan ah first name oo Carabiga ah qasab ma ah, waa ka boodi kartaa.
Laakiin markasta waxaa fiirisaa calaamadaasi, yacni xidigta ahee guduudan meeshay ku qoranta waa wada waajib. Marka waxaad gelinaysaa telefoonkaada iyo emailkaada iyo magacaada hore iyo magaca dambe iyo waqtigaa dhalatay. Waxaad markaa gelisid, halka ayaad taabanaysaa ay ku qoran tahay register ama register garee. Halka ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Marka maadaama aniga aan hore akoon u lahaa, akoonkayga ayaan hadda imid, pageka aniga hadda aan ooga jira ayaan imid. Marka ugu horeyso oo aad website soo geshidba, halkaasi waxaa ku qoran calaamadaasi Nusuk Xaj ayaa ku qoran. Halkan hoose qoraalka inaad fahantid waa muhiim. Nusuk ama xajnusuk.sa waxaa ka buuxsan karaa xajka oo keliya, sida halkan ku qoran, wadamada Yurub, South and North of America iyo Australia, kuley sida website-kooda ku qoran. Marka laakiin hoos haddaan usoo degno, waxaa halkan ku qoran ilaa iyo lix qodob. Lixdan qodob ayuu ka kooban yahay marka processka website-ka. Lixdan qodob kan ugu horeeya waxa weeyaan, marka hore si shaashaddan kaga muuqata, create a profile, inaad qofku uu samaysto profile isaga gooni u ah oo uu ku jiro baasaboorkiisii iyo dhalashadiisii iyo magaciisii, informationkiisii. Kadibna in uu wax la yidhaha subscription uu samaysto oo uu information si loogu soo diro, dabcan uu box meesha ku yaala ee subscription ah uu doorto, kabacdina loo soo diro verification email oo uu ka jawaabo, kadibna uu fiiriyo xaj packageska, kabacdina lacagta uu bixiyo. Markuu lacagta bixiyo kabacdina wuxuu helayaa viisaha ayuu helayaa. Marka lixdaas qodob ayuu horta websiteka ka kooban yahay. Marka dib haddaan u laabano, waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay packages. Packageska hadda marka available, saa hor u sheegay, packageyada mar walba way isbebedelaan. Marka hadda packageyada available-ka ah oo aniga hadda meesha aan joogo available-ka ka ah waa kuwa qaarkood waa sold out, sida ku qoran halkaas sold out ku qoran qaarkood, qaarkoodna weli waa available. Hadda kan oo kale waa available, sold out ma aha, laakiin kuwa calaamad guduudan ay ku qoran tahay sold outka waa available ma aha, waa la qaata waaye. Laakiin arrinta muhiimka waxa waaye shirkadahan halkan ku wada qoran, Alraajixi, Masheer Hospitality America, shirkadahaas waa shirkado laga leeyahay Sacuudiga oo local agencies ah, oo meesha aad ka gadatay packageka waa shirkadii kusoo dhaweynaysay oo yani ku dejinaysay ee airportkaaga hor imaanaysay ee kusoo dhaweynaysay weeyaan. Marka qofka marka uu yani rabo inuu gato packageka, waa inuu shirkadaasi oo kale intuu koobiyeeyo uu Google ku qoro, bal uu fiiriyo xoogaa reputationkeeda uu fiiriyo ayaa iyadana wanaagsan. Marka meelaha saan hore u sheegay sold out ay ku qoran tahay oo dhan waa shirkado yani gaday packageyada available-ka ah, laakiin packageyada aan available-ka, packageyada available-ka ah waa kuwaasi sold out kuma qorna, oo hadda lacagta halkan ku qoran oo dhan 10,733 waa Sacuudi macnaha riyaal weeyaan. Sida halkan ku qoran SR waa Sacuudi riyaal. Marka packageyada available-ka waa kuwaas. Ilaa iyo hadda 23 package ayaa available sida halkaa idinkaga muuqata. Marka mid ka mid ah ayaan ku dhufanaynaa si detail aan idinkaga siiyo. Tusaale ahaan hadda midkan hadda Alraajixi Musheer Hospitality America 4 ayaan ku dhufanaynaa, detail meeshay ku qoran tahay. Marka waxaad awooddaa inaad akhrisid warbixinta halkaas ku saabsan ee ku saabsan packagekaas ku qoran. Marka waxaa muhiim ah inaad akhrisid warbixinta halkaas ku qoran ee ku saabsan packagekaas aad doonaysa inaad gadatid. Marka warbixino yaroo ku saabsan packageyada iyo qaababka loo gatay iyo waxyaabaha in laga taxadar ay muhiim tahayna waan idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Marka halkan waxaa ku qoran hadda Almucasim Camp. Waa Mucasim Camp waxaa weeyaan waa campka dadka America ka taga ay degayaan waay. Marka dad qofka dadka hagayana halkan ayuu informationkiisa ku qoran yahay, ayaad waad ku dhufan kartaa. Kabacdi waxaa kusoo baxaya qofkii emailkiisa iyo contactigiisa ayaa kusoo baxaya. Hadda ninkan oo kale dadkaasi campkaasi degaya Mucasim Camp ayuu markaasi wuxuu u yahay murshid ama hogaamiye u yahay. Marka telefoonkiisa iyo emailkiisa, informationkiisa ayaa halkaas ku yaala, ama shirkadaasi Raajixi ayuu shaqeeyaa laga yaabaa. Marka halkan hoose waxaa ku qoran cancellation policyga. Haddii aad rabtid lacala haddii inta aad gadatid package aad doonaysa inaad cancellshid, waqtiyada halkan ayay ku qoran yihiin. Halkaana lacagta kuu soo laabanaysa ayaa ku qoran ama lagaa jaranaya dhaandhaho ayaa ku qoran, 25% ayaa lagaa jaranaya taariikhdaasi, 50% lagaa jaranaya taariikhdaas haddaa cancellshid. Marka waxay ku xiran tahay qofka waqtiga uu cancela ayay ku xiran tahay.
Marka haddii aan dib ugu laabano packageyada, qaybtan bidixda waxaa ku aragtaa waxaa ku qoran provider lists ku qoran. Marka haddii aad tiraahdid select a provider, haddii aad tiraahdid, waxaa kuu soo baxaya shirkadaha local agencies ee Sacuudiga ah ee, maxaa la yidhaahdaa, dadka soo dhaweynaya ayaa kugu qoran. Marka shirkadda adiga ku qancisa waa dooran kartaa. Hadda haddii aad hadda Alraajixi ama Door Hospitality Company aad tiraahdo oo kale, ama Mucazam Camp aan doorano, waa midka dadka Yurub iyo America ay degayaan. Kabacdi halkaa waxaa ka dooranaysaa magaalada aad doonaysa inaad ku hormartid. Ma Maka ku hormaraysaa, ma Maka keliya rabta inaad tagtid, ama Maka iyo Madiina looda waa rabtaa? Marka packageka ayay ku xiran tahay. Haddii Maka keliya aad dooratid, dabcan qiimaha wuu ka raqiisnaanayaa. Haddii Maka iyo Madiina aad rabtidna, sidoo kale wuu ka qaalisanaanaya. Diyaaradaada yani ma direct flight rabtaa, ama hal stop rabtaa, ama laba stop rabtaa, halkaas ayaa ka dooranaysaa. Aan dhahno marka tusaale ahaan hadda direct flight aan leenahay. Waqtiga aad doonaysid inaad tagtid 27-ka waa maanta. Marka waxaad bixi kartaa waqtiga rabtid, adiga availabilitygaada ku xiran tahay waqtigaad doonanaysa. Hadda waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan baxno 30-ka bisha oo kale aan dhahno tusaale ahaan 30-ka bishaan hadda aan ku jirno. Waqtiga aan kasoo tegayana waxaan leeyahay July, waxaad iska tiraahdaa 7-deeda oo kale. Marka search ayaa leedahay, bal wax noo soo baxaan aragno in available, wax available ay jiraan. Marka available maaha. Marka waa inaad ku lalaabatid ama shirkadda aad doonay aad adiga rabtid aad dooratid markasta oo aad ku lalaabatid ayaa muhiim ah. Sidoo kale halkan waxaa ku dhufan kartaa only available packages ayaa ku dhufan kartaa. Kuwan dhan waa iska dayin kartaa oo waxaad dhihi kartaa yani waxba ha dooranin. Kabacdi halkaas waxaa kugu soo qormaya available packages oo dhan ayaa kugu soo qormaya. Haddii aan doorano hadda available packages aan dhahno, kabacdi search aan dhahno, waxaa kuu soo baxaya marka packageyada available-ka oo keliya ayaa kuu soo baxaya dabcan, sida halkan in kaga muuqata. Marka shirkadaha halkaasi ku wada qoran yihiin, packageka aad doontid aad dooranaysaa, kabacdina processka lacag bixinta iyo waxa ayaa kugu xiga. Marka dabcan waxaan umaleynaya idea fiican waan ka haysanaa website-ka iyo qaabka packageyada looga gato iyo shirkadaha meesha ka kala dooranaysid. Shirkadda adiga aad rabtid, hadday tahay shirkad gooni oo adiga aad xiiseynaysid oo aad isleedahay shirkadaas waa ay fiicanta reputationkeeda ama asxaabtaada aad ka maqashay, halkaas ayaa ka dooranaysaa. Sidoo kale hoteelada aad degaysa, hadda kan oo kale packagekan Alraajix Hospitality bahalkii ku qoran tahay, 12 habeen ayaa la joogayaa magaalada barakeysan ee Maka, sida halkaa in kaga muuqata. Taariikhaha iyo wax walbana halkaas ayay ku qoran, taariikhda la baxayo iyo taariikhda lasoo laabanayo. Marka waa 12 habeen. Daas waa marka qiimaha uu 43,000 oo riyaal uu yahay. Kana hadda 10,000 iyo xoogaa riyaalka ahna, dabcan taariikhda haddaad fiirsaan way ka yartahay maalmo ahaan, saas leeyahay. Marka markasta qofku waa inuu ka taxadaraa oo maalmaha asaga uu baxa uu yani isleeyahay waa joogi kartaa uu qaato. Haddii laakiin aad maalmo badan rabtid, mar walba qiimaha ayaa kusii kordhaya. Waxaan rabaa inaan u imaado markaa warbixin yar oo ku saabsan packageyadan iyo xoogaa detail yar inaan ka siiyo. Packageyada horta waxay u kala baxaan laba qaybood. Waxay isugu jiraan, halkan kuma qorna dabcan, waxay isugu jiraan shifting packages iyo non shifting packages. Haddii aan yaro sharaxo waxay kala yihiin, shifting packages waxaa weeye qofka markuu dego tago magaalada barakeysan ee Maka, hadduu yirahdo Makan ku hormaraya, dabcan saddexda maalmo ugu horeysa ee cumrada la gudanayo oo la isdiyaarinayo hotel ayaa la dejinaya. Kadibna waa laga raraya hotelkaasi, waxaa la geenaya meel la yiraahdo Caziziya oo 10 ilaa iyo ama 8 ilaa iyo 10 mayl u jirta Kacbada. Transportationna ma ballan qaadaya. Marka package gadanaysa way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin transportation guarantee ayay ku leeyihiin. Marka qof waayeel ah inuu kula socdaa laga yaaba, ama qofku qof weyn oo aan lugeyn karin uu yahay, ma dhici karta marka qofkaasi inuu inta kasoo lugeeyo Casiisiya oo 10 mayl uu soo lugeeyo Kacbada usoo lugeeyo. Waqtiga xajka lagu guda jirana waxaan ognahay takaasida aad iyo aad ayuu u dhib badan yihiin oo lamaba helaba. Marka qofka uu package yani gadanayo inuu taa niyadda ku hayo waa ay wanaagsan tahay. Non shifting packageka marka asaga wuxuu uga fiican yahay shifting packageka, marka qofka Maka la dejiyo hotel ayaa lagu dejinayaa. Hotelkaasi waxaa laga yaabaa inuu noqdo Hoteelada xaramka saaran sida Fairmont ama Jabal Cumarka ku yaala Hilton ama DoubleTree iyo ama laga yaabo inay Swiss Hotel iyo Shaza iyo hoteelada xaramka saaran mid la dejiyo ayaa laga yaabaa dadkaas. Markaasi hadhow Mina la aado oo laga soo laabtana, isla hoteelkii marka hore uu qofku deganaa ayuu dib ugu soo laabanaya oo Casiisiye ma aadayo. Waxaan ognahay marka hoteeladaas dadka degan inaysan transportation u baahnayn oo xaramka ay saaran yihiin. Marka laakiin price differencega ama qiimaha ayaa xoogaad moodaa inuu kala duwan yahay, oo midka yani laga yaabo inuu shifting package-ka yahay iyo midkan waxaa laga yaabaa $3,000 difference inuu u dhexeeyo. Arrinta kale oo ayadana muhiimka waxaa waaye, markii Mina la aado ama jamraadka dhinacaas markii la aado, dadka America iyo Yurub ka tagaya waxaa la dejin doonaa camp la yiraahdo American European Camp ayaa la yiraahdaa. Marka qofka uu ka baxo American European Camp uu ka baxo oo uu tago meesha la yiraahdo, uu rabo inuu aado jamraadka, dabcan waan ognahay waa la lugayaa, waxaa lugta ay qaadanaysaa 47 daqiiqa iyo ka badan. Laakiin waxaa jira camp kale oo la yiraahdo VIP camp oo isla jamraadka saaran oo facilities fiican leh oo musqulo gooni ah iyo teendhooyin gooni oo dadkaasi ay leeyihiin halkaas ah. Xoogaa qiimihiisa marka yara qaali ah oo wuxuu ka qaalisan yahay xoogaa American European Camp ayuu ka yara qaalisan yahay. Xoogaa waxaan u malaynayaa isna $3,000 $4,000 difference ayaa jira. Kaas marka jamaraadka ayuu saaran yahay, qofka inuu aad u lugayo uma baahna, markuu kasoo baxaba isla markiiba jamaraadka ayuu joogaa. Marka taasna dadka inay niyadda ku hayaan aad iyo aad ayuu muhiim u tahay. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in dadka ku hagaya markii aad muxuu ahayey group aad package aad dooratid oo kale, qofka hadda idin tusayo kale, dabcan informationkiisa in aad wacdo oo aad tidhaahdid: "Waxaan ahay hebel hebel, magaaladaas ayaan ka baxayaa, waxaan doonayaa groupka adiga aad hagaysa inaan raaco," oo qofka aad isbartid ayadana waa muhiim. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay dadka Maraykanka ka baxaya, tusaale ahaan dhowr magaalo laga baxaya. Magaalooyinka laga baxaya waxaa ka mid ah, shaashadan inaan kusoo qoro waan isku dayayaa, Los Angeles, San Francisco, Houston, meesha la yirahdo Chicago, JFK oo New York ah iyo Washington DC oo Washington Dulles Airport laga baxayo. Magaalooyinkaas dhowrka ayaa laga baxaya. Marka qofka hadduu magaalada Minneapolis degan yahay ama uu Seattle, Washington degan yahay, diyaarad kama baxayso magaaladiisa. Waxaa la rabaa in uu meeshii uu doortay, hadduu San Francisco ama Los Angeles uu doortay, waa in uu magaaladii uu doortay iyo magaalada asaga uu degan yahay asaga uu isdabara. Waa inuu tigid waqti hore goostaa oo waqtiga diyaaradaasi ay baxayso ka hor uu sii tagaa magaaladaasi. Tigidkaasna isagaa isdabaraya. Ayaga waxay kaliya qiimeynayaan magaalada flightka uu ka baxayo keliya ayay markaasi dadku u qiimeynayaan. Marka taasna waa laga maarmaan qofku inuu ogyahay oo waqti hore si aysan diyaaradda uga tegin Los Angeles ka baxaysa. Hadduu Los Angeles doorto, waa inuu qofka ka taxadiraa, taasna waa muhiim. Inta badan markaan packageyada fiirinaya dadka murshidiinta ee dadka hagaya ama guideska ah, hal qof oo Soomaali kuma arkin. Marka haddii yani qofka luuqadda Carabiga ama Ingiriiska aan aqoonin, dadkaasi hagaya ee luuqadda Ingiriiska ama Carabiga ku hadla, waxaa laga yaabaa ayadana inay dhibaato ku noqoto. Laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin ardayda meesha wax ka barata oo yacni ku dadaalaya dadka inay soo dhoweeyaan oo ay maaragtay ayba si gooni ah usoo dhoweeyaan oo ay markaasi la socdaan. Marka inta badan dadka halkan ku qoran qof Soomaaliya kuma arag. Taasna waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay cilad ku noqoto ayaa laga yaabaa. Marka waa inaad ka taxadirtaa markii aad package gadanaysid, inaad go'aan gaartid kama dambeys ayaa wanaagsan, iskana ilaalisid inaad qaadatid shifting package, maadaama saan hore u sheegay apartmentya aan wanaagsanayn lagu dejinayo Casiisiya, 10 meelna laga yaaba inaad usoo lugeysid masjid xaramka usoo lugeysid. Hadday dad waaweyn kula socdaan waayeel ahna, waaba kasii dhib badan tahay, sababtoo ah lugtaasi kama bixi karaan. Kulley wixii su'aale ah oo ku saabsan waxyaaba badan laga yaaba inaan ka tegey, qaybta commentiga waa igu reebi kartaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale messagena waa isoo diri kartaan. Waxaan isku dayi doonaa, maadaama markasta waxaan isbabedelayaana, inaan inta xajka aanu bilaabanin inaan muuqaal kale ka diyaariyo oo yani kii ugu dambeeya ah ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Sida halka hadda shaashada ku qoran, website-ka markasta waxbay soo geliyaan packageyada. Marka unavailable ay noqdaan, haddana packageyo kale ayay soo geliyaan. Marka dadka waxay kula talinayaan in ay platformka Nusuk markasta ay dib ugu soo laabto, halka ku qoran ay leeyihiin packageyada markastaan soo gelinaa ay si regularly ah Usoo booqo platformka Nusuk si markaasi aad packageyo available wadankaada ka ah aad u heshid. Marka waxaa laga yaabaa packageyo qaali ah hadda inay ku jiraan, haddana cabaar ka bacdi markaad ku laabatid packageyo raqiis ah aad ku aragta ayaa laga yaabaa. Marka kulley intaasaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago, walaalaha qiimaha badan meel kastoo joogtaan. Arrintan kusoo gabagabeynaya waxay tahay intiina Ilaahay subxaana watacaala uu sanadkan u kasay inay xajka aadaan, inay noo soo duceeyaan, muuqaalkan aad la wadaagtaan asxaabta kale oo aad share tidhaahdaan oo aad channel kusoo biirtaan, si macnaha dad badan wanaagga uu gaaro oo iyagana ay uga faa'iidaan muuqaalkan warbixintan idinla wadaagay oo ku saabsan arrimaha xajka ee sanadkan. Marka walaalkiin Xasan Sunni oo idinla muuqaalka intaan kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.